Kulanti wanaagsan akhyaray, waa Suldaanka TV. Waa mar kale waxaan qaybtan ku eegaynaa Iiraan. Markaana waxay isticmaashay luqadda ay yaqaanaan reer galbeedku, waana luqadda kaliya looga hadashiiyo, waana luqadda dhabta ah oo loo isticmaalay Yahuudda iyo kuwa la jiraba. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo sidoo kale hogaamiyaha Israel Benjamin Netanyahu waxay bilaabeen dhibka Bariga Dhexe inuu yahay Ayatollah Cali Khamenei, hogaamiyaha Iiraan. Waxay meesha ka leexiyeen bilowgii fariintii ahayd ee ku saabsaneed joojiya hubka nukleerka. Haddana waxay bilaabeen ajenda la iska kaashanayo oo ah in la yidhaahdo cudurka ugu weyn ee Bariga Dhexe waa Khamenei, waana in laga horwareejiya oo waa in la helaa dowlad cusub oo Iiraan. Israel waxaa la helay in saddex aag ay u yihiin targetka ugu waaweyn: kow, dilka hogaamiyaha; labo, burburinta xarunta bacriminta hubka nukleerka; iyo qodobka saddexaad oo ah farsamo yaqaanada hubka nukleerka iyo saraakiisha qaaliga ah. Waxaan sidoo kale eegi doonaa caawa cabsida ugu weyn ayaa jirta. Waxaa la leeyahay waxaa laga cabsi qabaa weerarada ugu waaweyn inay dhacaan labada dhinacba, waa Iiraan iyo Israa'iil. Labaduba waxay sheegeen war aan horay loo maqal inay dhagaha dadka maqli doonaan. Muxuu noqon karaa warkaas? Iyo guud ahaan wararkii ugu dambeeyey, goosgooska xogaha qarsoon, wararka degdega ah iyo falaqaynta xogaha guud ayaan dul istaagi doonaa. Khiyaaray, mar kale kula wanaagsan. Waa Suldaanka TV, waa 17-ka bisha Juun 2025-ka. Kusoo dhowaada. Waxaynu ku bilaabaynaa qaybtan. Iiraan waxay isticmaashay luqadda ugu adag oo yaqaanaan reer galbeedku, waana luqadda looga hadashiiyo Yahuudda iyo kuwa la jira. Marka la qiimeyo dagaalka baaxadiisa, doonista reer galbeedka iyo sidoo kale dabacsanaantii markii hore ay ka muujinaysay, Iiraan waxay adeegsatay awooddeedii ugu dambaysay. Waxaana laleeyahay awooddan waa mid yacni lagu yaqiin dalalka reer galbeedka inay isticmaalaan, laakiin waxba reeba mayno ayay markaan joogtaa, waxba dhowro, yani waxba dhowro mayno ayay taagantaha markaan. Sida muuqata hadda Iiraan waxay isticmaashay inay target garayso goobaha ugu muhiimka ee Israel, duqayn cirka ah iyo dagaal dhulka ahba. Sidaasi daraaddeed fariinta hadda ka timid Tahraan waxay muujinaysaa inaysan jirin go'aan dambe oo laga filo karay, waa marka la qiimeeye, inay ku markaasi dhawaaqaan abay ku jawaabaan. Haddii la yidhi Mossadna waa target, Benjamin Netanyahuna waa target, goobaha batroolka iyo goobaha ganacsigu waa target, dhaqaalaha burburkuna waa target, arrintaasi waxay muujinaysaa in dagaalka uu weji cusub yeesho xilligan. Wejiga dhabta ah ee isbarashada ayaana hadda bannaanka timid, halka Trump iyo Netanyahu ay leeyihiin innagu targetkeennu waa Khamenei, hogaamiyaha sare ee Iiraan. Jihada hadda la isla aaday ayaa ah jihadii la filayay. Maraykanku inkastoo sida muuqato uu ka xeeladaysanaya meelaha qaar, laakiin Israel waxay doonaysaa in Maraykanku markaan isku ballaariyo guud ahaan dagaalka sirdoonka, kobcinta duqaymaha iyo kor u qaadista taageerada Israel. Taasi waa tallaabada dhabta. Iiraan waxay sheegtay gantaaladii ay ku garaacday xarunta sirdoonka Israel ee Mossad inay tahay guusha ugu weyn oo ay gaareen intii dagaalku bilowday ilaa hadda. Wakaaladda wararka Iiraan ee Tasniim ayaa soo bandhigtay muuqaallo cusub, sawirro la yaab leh iyo sidoo kale gubashada xarunta kaydka ee sirdoonka oo la sheegay inay ku jiraan xogaha ugu muhiimsan ee dagaalka. Wakaaladdu waxay intaasi ku dartay, iyadoo soo xiganaysa ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ee howlgalkan fuliyey, in Mossad gantaaladii lagu garaacay ay u dhaceen sidii loogu talagalay. Sidoo kale waxay ku dhawaaqeen in tallaabooyinka la qaadayo aysan noqon kuwa suurtagal ka dhigaya marka dhinaca kale la qiimeeyo in laga jawaabo. Operationkan ay fuliyeen ayaa lagu tilmaamay aba lagu qeexay in khasaaraha ugu xooggan uu ka soo gaaray dowladda Israel. Ka sokow warbixintaas, wararka kale degdega ah waxay muujinayaan inay jiraan isbedello. Isbedeladaasi waxaa la sheegay dhinaca Iiraan inuu ka jiro oo ah dhaqaale in lagu bixiyo dagaalada oo la siiyo xubnaha Yuhuudda, iyadoo la adeegsanayo isla falsafadii Netanyahu uu adeegsanayay, taasoo ahayd in qarash lagu bixiyo dilka xubnaha muhiimka oo hadda taliyii ugu dambeey lagu dilo dhowaan. Dhinaca kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo qadka telefoonka kula hadlay maruu ka soo baxay shirka G7 hogaamiyaha Israel Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu sheegay In dhibka Bariga Dhexe uu yahay joogitaanka Ayatollah Cali Khamenei, hogaamiyaha Iiraan. Bilowgii dagaalkoodu wuxuu ahaa Iiraan marnaba ma samaysan karto hubka nukleerka, laakiin taasi waxaa bedelay Iiraan markaan waa in loo sameeyo dowlad cusub oo uu hogaamiye ka yahay nin u nugul, yacni nin u dhega nugul reer galbeedka. Taasi marka waa siday rabeen. Ma dhici karta waa su-aashu. Marka jawaabtu waa may. Sababtay taa Iiraan weli awooddeedu ma ahan mid la soo wada saaray oo waxaa dhiman difaacay ugu xoogana. Waa hagaag. Wararka degdega ah dhinaca kale markaan eegno, wasiirka difaaca Israa'iil dhowaan waxuu sheegay waa hubaal in la weerari doono xarunta nukleerka iyo guriga uu degan yahay markaasi ninka lagu magacaabo Ayatollah Cali Khamenei. Xaruntan oo ah halka horumarinta ugu sarreysa ee hubka nukleerka Iiraan, waxaa ka socda kaliya weerar lagu qaado wax isgaarsiin ah ama yacni weerar wax gaarsiin kara waxna fuli kara Maraykanka, iyadoo weerar kastoo xaruntan wax gaarsiin kara ay ka dhigan tahay in Maraykanku uu fulinayo. Saddex aag ayaa target u ah Israel iyo Maraykanka markaan, waana saddexda hadaf oo haddii ay gaaraan awoodda Iiraan yacni naaqus uu ku imaan karo. Hadda awoodda Iiraan weli way taaganta, wax naaqus oo ku yimid ma jiraan. Waa hogaamiyaha sare kacaanka, waa xarunta bacriminta, waa target garaynta farsamo yaqaanada. Farsamo yaqaanadu shaqada ugu wanaagsan ayay u hayaan Iiraan, sababtay tahay haddii farsamo yaqaanka la dilo way adagta in la fuliyo ajenda dhab. Sida marka muuqata hadda, cawaaqibka ka dhalan kara arrintan waa mid saameyn karta dalalka dunida, gaar ahaan dalalka waaweyn sida Ruushka, Shiinaha, Turkiga oo qudhiisa lagu xamanayo inuu xagaldaaciyey Iiraan, maadaama khalaaf uu jiro muddooyinkan u dhexeeya labada wadan ee Iiraan iyo Turkiga. Madaxweynaha Shiinaha dhowaan wuxuu sheegay Xi Jinping inuu si qoto dheer uga walaacsan yahay dagaalkan weerarka Israa'iil ay ku haysa Iiraan, dunida inuu saameyn karo dhaqaale ahaan, awood ahaan iyo sidoo kale dhinac walba. Wargeeska ka soo baxa Israa'iil wuxuu ku warramay in weerarkan dhinaca internetka uu yahay sidoo kale targetka ugu weyn. Taasi waxay muujinaysaa in Yahuuddu ay qaateen go'aan kale oo ah dhinaca isgaarsiinta internetka in la target gareeyo. Iiraanna way fahamsan tahay oo hawada laga saaray guud ahaan, waxaa la isticmaalaya kaliya qalabka ciidanka ee isgaarsiinta. Ruushku dhowaan waxuu sheegay inaysan Israa'iil diyaar u ahayn xal nabadeed, iyaguna ay taageerayaan Iiraan sidii Israa'iil looga keeni lahaa haa xalan diyaar u nahay. Waana fariimaha ugu waaweyn. Waxuu sheegay xiisadan Israa'iil iyo Iiraan inay tahay target aada u weyn, isagoo qoraal markaasi soo dhigay aqalka Kremlinka. Waxaa lagu sheegay Israa'iil ma doonayso nabad markaas Ruushka uu hormuud u yahay, laakiin waan ka xaqiijin doonaa, innaguna waxaan qaadan doonaa kaalinteenna. Wargeeska Almaydaan ayaa sidaasi qoraya. Hadda baarlamaanka dalka, waa baarlamaanka Midowga Yurub, sida wararkeena hore aan ku sheegnay, wuxuu u muuqdaa iminka inuu qaadanayo go'aano lagu cadaadinayo dalalka reer Yurub inay xalka qayb ka qaataan oo colaadda aysan ku dheeraan xoojin, sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee markaasi ka soo baxda dalka Jarmalka. Dhinaca kale, wararka kale degdega goosgooskana soo gaaraya waxay muujinayaan, sida laga soo xigtay wakaaladda wararka Iiraan ee lagu magacaabo IRNA, shacabka Iiraan ayaa bilaabo ole ole ay ku baarayaan gaadiidka iyo sidoo kale goobaha looga shakisan yahay ama goobaha laga shakiyey, iyagoo gacan ku siinaya ciidanka ammaanka sidii looga hortegi lahaa howlgallada ay gudaha Iiraan ka wadaan wakiilada sirdoonka Mossad ee ku sugan gudaha Iiraan. Si aan xad lahayn ayaa loogu arkay gudaha Iiraan inay ku faafeen xubno sirdoon ah oo Iiraaniyiina oo la shaqaynaya Mossad Israel, kuwaas oo ka caawinaya jihada, dhinacyada, goobaha muhiimkee la geli karin iyo sidoo kale bartilmaameedyada targetka ah. Taasi marka waxay muujinaysaa in filashadu ay tahay ama fariimaha soo baxaya ay yihiin kuwo ka guda weyn heerka laga filayo. Waa hagaag, dhinaca kale aynu eegno. Wakaaladda wararka ee Reuters warbixin daqiiqada ka hor ay soo saartay waxay ku sheegtay kadib dilka la taliyihii sare ee dhinaca militariga iyo amniga ee dhowaan la dilay ee hogaamiyaha ee Ayatollah Cali Khamenei u dhowaa ee Iiraan, intii lagu guda jiray weerarada Israel, khatarta qaladaadka istaraatiijiyadeed ayaa si weyn u korortay Sabab la xiriirta farqiga ka dhashay gudaha kooxdiisa u dhow isaga. Hogaamiyaha Israa'iil, waa hogaamiyaha Iiraan cafoon, saddex mar in ka badan ayaa laga bedelay ilaalada. Waxaa la sheegay kala shaki xooggan inuu jiro. Ila waraadyo xog ogaala ayaa markaasi u warramay wakaalada wararka Reuters. Waxay sheegeen in shirarka joogtada ah ee lala yeesho Ayatollah Cali Khamenei uu ku sifeeyey suurtagalnimada qaladaad xisaabeed oo ku saabsan arrimaha difaac iyo sidoo kale xasiloonida gudaha inay tahay mid aad u khatara. Waxaa lagu amray inuu joojiyo shirarka degdega iyo kulamada foolka foolka. Inta badan la taliyaashiisa ugu dhowaa Khamenei, oo markaasi lagu qiyaasay inay ahaayeen in ka badan 20 ilaa 30 qof, ayaa laba marka loo qaybay qayb ka mida la dilay guud ahaanba. Taasina waxay muujinaysaa inuu yahay target. Maadaama Israa'iil ay sheegto bartilmaameedka ugu weyn aagagan inuu yahay, haddana dhinaca kale marka la qiimeeyo waxaa suurtagala in Iiraan wax walba ay ku bixisay difaaca hogaamiyaha sare golaha kacaanka. Gantaaladii Iiraan ee ku dhacay goobaha ugu muhiimsan ee Israa'iil ayaa kuwan lagu sheegay in looga jawaabaya ficilka ugu weyn inuu yahay. Taasina waxay muujinaysaa qorshahan in uu yahay qorshe ay iska kaashanayaan dhammaan reer galbeedku. Dhanka kale, telefishinka rasmiga ah ee Iiraan waxauu sheegay in ciidanka ammaanku ay weerareen laba xarumood oo markaasi lagu farsameeyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kuwaas oo ku yaala magaalooyinka Isfahan iyo sidoo kale Karaaji, ayna xireen dad looga shakisan yahay inay yihiin sirdoon Yuhuuda oo lagu tuhunsan yahay inay ku lug lahaayeen samaynta diyaaradaha iyo sidoo kale walxaha qarxaba. Warbixintu aba warbixinada waxay sheegeen in mid ka mida dadka la tuhunsan yahay in uu qirtay inuu la shaqaynayay hay'adda sirdoonka Yuhuudda ee Mossad muddo 10 sano ah, isla markaana lagu helay tiro badan oo walxaha qarxa ah iyo qalab lagu farsameeyo gudaha mid ka mid ah xarumaha muhiimka ah. Waxaa sidoo kale la helay qaybo diyaarado aan duuliyo lahayn iyo sidoo kale qalab lagu sameeyo walxaha qarxa ee xarumaha oo kale oo ku yaala magaalada Isfahan lagu magacaabo. Sidoo kale booliiska Iiraan ayaa ku dhawaaqay inay qabteen unug kale oo ka tirsan Mossad magaalada lagu magacaabo Rey ee koonfurta Taxraan, iyagoo sidoo kale heestay walxa qarxa iyo qalab lagu sameeyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Warbixinadaasi marka leysku dhifto, waxaa soconaya gudaha Taxraan in laga samaynayo magaalooyinka kaleba isku dayo waaweyn, kuwaas oo suurtagal ka dhigaya in wax kasta ay ku bixinayso Israa'il waxyeelaynta hoggaanka sare, taas oo loo arkayo inay tahay goobaha ugu muhiimka. Waa hagaag. Dhanka kale markii aynu eegno, daawadayaal, wararka kale degdega ah, ilaalada kacaanka Islaamiga Iiraan waxaa la sheegay in la xiray saddex sargaal oo waaweyn oo sidoo kale la shaqaynaya sirdoonka Mossad, kuwaasoo ka howlgelayay xarumaha xasaasiga ah ee galbeedka, taasoo lagu sheegay inay ahaayeen ilmo Israa'il ay leedahay oy ku dhex beertay Mos, yacni ku dhex beertay ee Iiraan. Waa wararka degdega hadda soo baxay. Maxay ka dhigan tahay marka hanjabaadda Yuhuudda iyo midda Maraykanka marka la qiimeeyo ee ku wajahan dagaalkan inuu sii kululaanayo ka sokow? Xogaha kale ee soo baxaya iyo macluumaadyada muhiimka ah ee sida ugu badan warbaahintu ay tabinayaan markaan dul istaagno, madaxweynaha dalka Faransiiska dhowaan Emmanuel Macron saacada ka hor waxuu sheegay in rabitaanka iyo iskuday kasta oo lagu doonayo in awood military lagu bedelo nidaamka Iiraan inuu yahay qalad istaraatiiji. Macron waxuu xusay in Maraykanka iyo Israa'iil tallaabooyinka ay qaadeen aysan sax ahayn. Awood laguma bedeli karaa waddan awooddiisa, laakiin wadahadal ayaa lagu bedeli karaa. Sidaasi waxaa leh hogaamiyaha ugu sarreeya waddanka Faransiiska, Master Macron, wuxuuna ku nuuxnuuxsaday in haatan wixii ka dambeeya isagu uu qaadanayo go'aanka xalka. Waxaa muuqanaya marka in reer galbeedku ay dhedhamiyeen kuleylka qiica baaruudda. Sidaasi daraaddeed awooddii ku saabsaneed waxaan ku qasbaynaa waddan walba inuu qaato, inuu u hoggaansamo fariinteen, inay tahay wax yacni muujinaya in culaysku uu ka yimid uu ka wen yahay ama natiijada ay ka dhadhamiyeen inay markaasi ku weyn tahay. Waa hagaag. Wararkeena kalean eegaynaa, daawadayaal, ee goosgooska iyo xogaha degdega ah ee haatan laga diiwaan geliya dagaalka. Bal dhinaca kale aynu qiimeyno. Dhanka kale markaan eegno, kooxda u qaabilsan kormeerka bacriminta hubka nukliyeerka Iiraan ayaa daqiiqada kahor waxay sheegeen in duqeymihii Israa'il ay waxyeeleeyeen goob Muhiim ah oo lagu bacrimiyo hubka nukleerka, balse labada goobood ee kale ah Isfahan iyo sidoo kale Fordow iyaga waxba aysan soo gaarin. Waa labada goobood ee ugu muhiimsan weeyaan. Fariintaas waxay muujinaysaa yacni in Israel weli ay ku howlan tahay fulinta qorshahan. Go'aanada hadda taagan iyo tallaabooyinkan waxay muujinayaan inay suurtagal tahay caawa in la filo karo dagaalka ugu xooggan. Sababtay tahay, labada dhinacba waxay soo dareen fariimo hordhaca: waxaan caawa samayn doonaa waxaan horey u samayn. Israel maalintii ayay jawaabi jirtay, Iiraanna habeenkii. Filashada marka caawa mid isha lagu wadahayo oo aada u xooggan. Almuhiim, wixii soo kordha guud ahaan dib aan ka falaqay doonaa oo waan ka faahfaahin doonaa. Haddii caawa labada dhinacba sida ay sheegeen waxaan horey loo maqan la maqlana, waa wax dunida ku cusub ay noqon doontaa oo hanjabaadaas laga dhabeeyo. Haddii xal kale la helo oo ku saabsan in yacni fariin uu Alla soo diray labadan dhinacba ay kala dhex gashana, waan eegi doonaa. Qiimaha lagu iibiyey shidaalka ayaa sidoo kale kor u kacay iyo sidoo kale saliidda. Waad mahadsantihiin. Arrintaana saamayn kaliya ma ku yeelanayso Bariga Dhexe ee dunida oo dhan, xitaa Soomaaliya ayay saamaynta ugu weyn ka soo gaaraysaa. Sababtay taa Soomaaliya waa wadanka dunida ka yacni wadanka ee ugu badan ee wax soo dhoofiya weeyaan. Wax dhoofiye ma ahan, isagaa loo soo dhoofiya. Dadka Soomaalida waxay ku nool yihiin sida badan dibadda laga keena. Saamayn togan weliba hadda wararka hordhaca waxay sheegayaan in shidaalku uu qaaliyoobay dalalka Soomaaliya diriska la sida Etoobiya, Kenya iyo Soomaaliyaba. Waan eegi doonaa wararkaas oo suuqyadii markaasi ciriiri badan ayaa laga dareemaya iyo sicir barar. Haddii dagaalkan uu sii socdana waa kasii dari doontaa oo waxay noqon doontaa in la yidhaahdo markaan suurtagal ma ahan. Waddan walba wuxuu isticmaali doonaa raashinka kaydkiisa, laakiin Soomaaliya kayd ma lahan, waa waddan ku nool yacni waxa la soo dhoofiyo kaliya. Waad mahadsantahin akhyaaray, fikirkiina waa noo muhiim, inala wadaaga.